Dumarkii nabigaa tashaday, xaasaskii nabigaa nebiga u tashaday sala allahu calayhi wasalam. Ha, dumarku waa tashanayaane, odaygiiba nebigiiba u tashaday sala allahu calayhi wasalam. Markaasay yidhaahdeen, dadka oo aad yastid, xaqu marka uu kuu muuqdana aad iska indha tirtid, kibirku waa halkaa, laakiin aad xaragootid. Isku joog baa nebiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan iminka afkan casriga la yidhaahdo bedlad ama suud ayaa nebiga loo keenay. Badlatun siyaraa, layn madow iyo layn cas bay lahayd. Xadiidku Bukhaari buu ku jiraa. Walaalo waxay igu yidhaahdeen, kelmad waxaad ka tidhaahdaa addunya waalaakhira, oo qur-aanka in badan ku soo noqnoqotay, oo laba kooxood un loo kala jabo. Koox tidhaahdaa, ilaahow annagu adduun doon baanu naho, adduunkayga wax naga sii, aakhiradan kama lihin, waa gaal iyo wixii diinta Ilaahay ka furtay. Iyo duul yidhi, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro wuxuu uga dhigay waddada loo marayo, wuxuu uga dhigay adduunkan. Adduunkan aanu joogno waa daarkii camalka ahaa, waa daarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala takliifta uu soo dhaadhiciyey, waa daarkii Ilaahay rususha uu soo diray, waxa weeyaan waa daartii qur'aanku uu ku soo daadegay, waa daartiina lagu yidhi samee iyo ha samaynin, waa daartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliifta sharciga oo idil uu Ilaahay halkan uu inagu amray jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala, dadkiisiina uu ku kala saaray cid raacday oo ku camal fashay oo towbad iyo camal wanaagsan iyo camal saalixa la timid, iyo in diiday oo dhabarka maxaytoolay u jeedisay. Labadaa kooxood. Markaa daartan aynu joogno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waminhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Duulkaa dambe nasiib weyn bay ku leeyihiin wixii adduunka inta ay joogeen camal ay la yimaadeen, kasbiga adduunka inta la joogo lala imanayo, wixii camal saalixe aada la kaalayaysid aakhiraad ku leedahay camalkeeda iyo wanaaggeeda. Markaa labadaaba inaynu isku darno. Koox kale iyagu waxay yidhaahdeen adduun doon un baanu naho, waa gaalkii oo way diideen heybkii bay diideen inay rumeeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa heyb, way diideen inay rumeeyaan. Aakhiro waa heyb, way diideen inay rumeeyaan. Waxyigu waa heyb oo umaynu joogin markuu waxyigu kusoo daadegay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa wax aanu aragno oo aanu taabanno oo nala taabsiiyo ayuun baanu rumaynaynaa. Kuwaasi markaa macno fara badan oo durugsan ma laha. Wama alxayaatu dunyaa, Ilaahay markuu adduunka ka sheekaynayena si aynanu u siinin mudnaanta koowaad, inkastoo ay tahay waddadii aynu u maraynay aakhiro ugu maraynay, aynu adduunkeenna ka shaqaysanaynay, aynu ka qurux badnaanaynay, haddana waxayna lagu yidhi ha isku iloobina, waxayna lagu yidhi ha ka dhiganina yoolka iyo hadafka koowaad keligeed ha ka dhiganina. Wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahw waladdaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Adduunkani buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala waa meel dhayal iyo lahwi keliya ah. Daaru laakhira ta dambe ayay u sugnaatay kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn aad ku kala garataan adduunkan gaaban iyo aakhirada dambe? Adduunkiini dayaca marnaba lama odhan, laakiin waxaa la leeyahay nasuustu waxay leedahay ha ku iloobina adduunkiinnii aakhiro, ha ku iloobina. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhulka inuu qurxiyey isaga ayaa Ilaahay inoo sheegay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala, una qurxiyey in lagu xaragoodo, laga faa'iidaysto, manaafic inay noqoto. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wainaa lajaaciluuna calayha wainaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza. Dhulka waan qurxiyey buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, daarahaasaan ku qurxiyey, dhalaalkaa adduunkuu leeyahay oo dhan baan ku qurxiyey. Danta aan ka leeyahayna waxa weeye inaan idinku imtixaamo oon idinku eego oon idin tijaabiyo ayuhum axsanu camalan, sidee baad u kala camal fiican tihiin. Ta lagu baratamayo maqiyaamayna la weydiinayaa, marnaba noqon mayso yaa guri qurux badnaa, yaa hanti qurux badnaa, yaa gaadhi weyn watay, yaa dahab weyn xambaarsanaa, yaa daaha badan lahaa, yaa duraaxado badan lahaa, yaa marnaba tartankaasi iman maayo.
Tartanka yowma alqiyaama aynu ku kala baxaynaa waxa weeyi ayay caqiidadiisu toosnayd, ayay cibaadadiisu hagaagsanayd, ayaa akhlaaqdiisa iyo la dhaqanka dadka uu la dhaqmayaa ay hagaagsanaayeen. Marnaba waxaad eegtaaba inuu islaamku ina leeyahay had iyo jeer dadka idinka lacagta badan ee idinka hantida badan ha u taagina luqunta, ha isku dayina inaad kuwaa maxay toole kula tartantaan adduunka. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunyaa linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Ha eegin waxa aan gaalada siiyey ee aan ku qurxiyey ee adduunkooda ah, ha fiirfiirinin, waan ku fitnaynayaa buu yidhi Allah. Warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Haddaba haddii ina la yidhi hamigiinna iyo hankiinna iyo warwarkiinna dambe ha noqdo aakhiro, adduunkii maxaan ka yeelnaa? Nusuus baa iyadna ku soo aroortay inaynanu dayicin adduunkeeniina. Jala jalaaluhu wuxuu yidhi: wabtagi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi alardi ina allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wabtagi, raadi oo ku doondoon wuxuu Ilaahay uu ku siiyey, cilmi, caqli, magac, maamuus, xushmad, wuxuu Ilaahay risqi uu kuu siiyey aakhiro ku raadsa buu yidhi. Adduunkiina rabbow maxaan ka yeelaa? Walaa tansa nasiibaka min addunya, ha iloobin nasiibka adduunka aad ku leedahay. Shaqayso, waxbaro, hana qaad, ubadkaaga dhal, reerkaaga kobacso, raadi. Marnaba islaamku ma diidana guri qurux badan iyo dhar qurux badan iyo gaadhi qurux badan iyo dhaban qurux badan inaad ka soo agtoosto, marnaba islaamku ma diidana. Nebigaa nin usoo galay sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu ku: rasuul allow, waxaan jecelahay biyuu dhar qurux badana inaan xidho, kabahayguna inay ii nadiifsanaadaan, ma kibir baa iigu jiray rasuul allow, miyaan kibirsanahay buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi may sala allahu calayhi wasalam, xarago oo dhar nadiifa xidho oo xaaraan aan kaa ahayn, ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa quruxsan yahay, wax kastoo qurux badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Inama alkibru, kibriga iyo isla weyninta Ilaahay uu necab yahay waxa weeyaan bataru lxaqi wa gamtu nnaas, dadka oo aad yastid, xaqu marka uu kuu muuqdana aad iska indha tirtid. Kibirku waa halkaa, laakiin aad xaragootid. Isku joog baa nebiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan iminka afkan casriga la yidhaahdo badlad ama suud ayaa nebiga loo keenay, badlatun siyaraa, layn madow iyo layn cas bay lahayd. Xadiidku Bukhaari buu ku jiraa. Yaman baa nebiga looga keenay sala allahu calayhi wasalam, hadiyad baa nebiga loogu keenay sala allahu calayhi wasalam. Intuu gurigiisii galay buu dharkii intuu iska bedelay buu alaabtii loo keenay soo xidhay. Saxaabadiiyo masaajidka fadhida radia allahu canhum buu nebigu qolkiisii uga soo baxay. Mar keliya wada jalleeceen oy eegeen haybadda iyo quruxda iyo hanaanka Nebi Maxamed oo xaragoonaya sala allahu calayhi wasalam. Abaabakr Sidiiq, Nebi Maxamed saaxiibkiisii, ayaa intuu xabiibkii jalleecday buu yidhi: wallaahi weligay ma arag buu yidhi ninka qurux badan buu yidhi, weligay ma arag buu yidhi xabiibka ninka qurux badan. Markaa jalaalka iyo haybadda iyo quruxda marnaba islaamku ma diidana. Waa taa labada aayadood iskuu kaa xidhay: wabtagi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira, hantida iyo wuxuu Ilaahay uu ku siiyey aakhiro ku raadso, adduunkiina walaa tansa nasiibaka min addunya. Innagaa inaloo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun ina allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Cibaadaa inaloo abuuray. Haddana waxaa inaloo abuuray dhulka inaynu camirno. Huwa ansha'akum minha, Ilaahay dhulku idinka abuuray, wastacmarakum fiiha, dhulku Ilaahay idinka abuuray buu Ilaahay idinku amray inaad camirtaan, beero iyo guryo iyo hanti iyo waddooyin qurux badanba inaad maxay tooley ka samaysaan. Markii uu u soo baxay Qaaruun reerkiisii isagoo xaragoonaya oo gaalnimo ku xaragoonaya oo hayaan hanaankiisii iyo haybadiisii uu soo qaatay, isagoo istutusaya oo doonaya qalbiga mu'miniinta inuu jebiyo, Ilaahay qur-aan buu inooga dhigay isaga oo Qaaruuni tolkii ku hor xaragoonaya. Ilaa iminkaynu qur-aankii akhrinaa, Suuratu lqasas. Jala jalaaluhu wuxuu yidhi: fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih. Qaaruun wuu soo baxay isaga oo tolkii hor socda Dharkii ugu qurux badnaa iyo hanaankii ugu qurux badnaa xidhan. Dadkii arkay gaal xaragoonaya oo u faanaya mu'miniintii, dadkii laba kooxood bay noqdeen. Labadii kooxood commentkay ka bixiyeen iyo tilmaamahay ka bixiyeen gaal adduunku Ilaahay siiye ku xaragoonayo ugu faanaya ayuu Ilaahay Qur-aan inooga dhigay. Innaga maxaa inoogu jira? Inaynu ku cibro qaadanaynu eegno. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii adduundoonka ahaa waxay yidhaahdeen ee qowmkiisii ahaa: yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun. Alla, Qaaruun siduu u xaragoonayo iyo hantida uu haystoo kale annaga yaana siiya. Innahu Qaaruuni laduu xadin cadiim. Alla nasiib badana. Waa dadkii waxaa siray, indhasarcaad buu ku sameeyey. Adduunkii uu watay bay arkeen, may arag inuu gaal yahay, waxaan Alla uu siiyeyna risqi min Allahi jala jalaaluhu inuu yahay. Kooxi waa kooxdaa. Kooxdii kale dhegayso. Kooxdii kale maxay yidhaahdeen? Wa qaala aladiina uutuu lcilma, duulkii ahlu cilmigahaa waxay yidhaahdeen: waylakum. Kuwii kaley u jawaabeen: war maxaad ku hadasheen? Hooga eh, hawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaahaa ila asaabiruun. Ilaahayna jala jalaaluhu aayado fara badan oon dhammaad lahayn buu inoogu celceliyey cilaaqada adduunka iyo aakhirada u dhaxaysa. Qur-aankana in badan buu yihi: war adduunku yaanu idin dagin, aakhiraha ku iloobina. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacib, waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Adduunkani ma aha ciyaar iyo dhayal mooyaane, aakhirana nolosha dhabtahayd baa taalla haddii aad cilmi leedihin, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ubadkaagu yaanay ku dagin, ooryadaadu yaanay ku dagin, odaygaagu yaanu ku dagin, hantidaadu yaanay ku dagin. Intaba ka foojignow, mudnaanta Ilaahay baa leh. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowman laa yajzi waalidun can waalidin, laa yajzi waalidun can waladih, walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a, ina wacda Allahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algaruur. Oo ka jignaada buu yidhi Allah, oo ka foojignaada dadow maalin ilmo aanu aabbihii wax taraynin, ilmihii aabbana ilmihii waxba aanu taraynin, aakhiro waxba laystari maayo. Ka foojignaada yabooha Ilaahay waa dhab. Adduunku yaanu idin dagin, ha ku seegina aakhira. Nabigeeniina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaba la hadlay oo wuxuu ku yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, isagoo xaasaskiisii iyo dumarkiisii la hadlaya: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulah wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Xoolo yar baa nebiga soo galay oo nebiga ka yimid jihaadkii iyo khaniimadii iyo wixii lagu helay. Dumarkii nebigaa tashaday, xaasaskii nebigaa nebiga u tashaday sala allahu calayhi wasalam. Ha, dumarku waa tashanayaane. Odaygiiba nebigiiba u tashaday sala allahu calayhi wasalam. Markaasay yidhaahdeen: xoogaa yaroo adduunaa ku soo galaye, nafaqadii guriga badi, xoogaa yaraa aadna siin jirtay wax noogu dar, bay yidhaahdeen. Ha, aayaddanaa soo daadegtay markaa: yaa ayuha nabiyu, nebigiiow, qul liaswaajika, dumarkaaga waxaad ku tidhaahdaa: adduun doon haddaad tihiin iyo xarago iyo dhaldhalaal haddaad doonaysaan, kulma oo ii kaalaya, waan idin siinayaa waxaad igu lahaydeen, waanan idin furayaa furid qurux badan, isqabsan mayno. Nebi Ilaahay baan ahay, aakhiraan u socdaa, ummaddaasaa nebi u ahay. Haddaaba adduun iigu shirteen ood adduun doon haddaad tihiin, ii kaalaya, waa idin amba bixinayaaye, ambabax qurux badan weliba. Waa doorasho. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna Allaha, dumarkaygiiow, Ilaahay iyo rasuulkiisii haddaad doonaysaan, wadaara alaakhira haddaad doonaysaanna, faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Waa qaabka guriga markaa uu ku dhisayo, hanaanka uu gurigu maxay tole ku soconayo. Meesha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dumarkiisii ay su'aaleen ilaa aayadii soo daadegtay: ma adduun doon baa tihiin mise aakhira doon baa tihiin? Haddaad adduun doon tihiin, ma wada joogi karayna, nabadgeliyo. Haddaad aakhira doon tihiinna, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idinka abaalin doona gacanta.
Midigna aakhiro ku qabso, gacantaada bidixna adduunkaaga ku qabso, ka shaqayso. Taa iyo tamari meel ay ku dhigto yaanay ku hodin, dhalaalkeeda iyo quruxdeedu yaanay ku hodin. Gaala waxay haystaan iyo quruxdooda iyo hantidooda iyo daarahooda iyo waxoodaasuna yaanay ku hodin, qalbigana yaanay kaa fadhiisanin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala leh: man kaana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fii xarhih, waman kaana yuriidu xarha addunyaa nu'tihi minha wama lahu fi alaakhirati min nasiib. Waxaan ku khatimayaa aayaddii ugu dambaysay oo in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa macaani la midoo inoogu celiyo subxaanahu wa tacaala: famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya wma cinda Allahi khayru waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Wsala allahuma wslama wbaarak cala sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykuna waraxmat ullahi wabarakaatuh.